Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha sharafta leh oo Soomaaliyeed, meel kas joogtaan, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabtaa, waa inkaga soo baxa Alkhayr Education, xaafadda East London. Maanta waxaan ila qeybsanayaa familo badan oo Soomaaliyeed oo ama qurbaha ku noolaadeen ama dalka ku noolaadeen, khaasatan qurbaha u badan, oo carruurtoodii runtii salaadii iyo waajibaadka Ilaahay uu ku lahaa aanan amraynin. Waxay ku qanceen maadaama carruurtii qaad iyo sigaar iyo drugs iyo waxyaalaha xukunka ah aynay cunaynin, gurigan u joogaan, weliba khaasatan kuwa qurbaha joogo, gamena u ciyaarayaan, iskuulkan u aadayaan, intaasba carruurtan hadday haystaan wax ka maqan ma leh. Marka waalidkaas asaga ah yaan rabnaa maanta inaan meesha u dirno. Walaalkay, walaashay, haddaad ka mid tahay waalidkaas, maanta ka bilaabato aayaddan Ilaahay markaad maqashid, fadhiga ka kac. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Calimad nafsun maa qadamat wa akharat." Naf waxay ogaan doontaa waxay hormarsatay oo wanaag iyo xumaan ah. Waxay ogaan doontaa wax allaal wixii dib marsatay oo adduunka ugu soo tagtay oo xumaana ama wanaag ah. Marka haddii carruurtaadii aad salaad u kicinaynin, soon iskaba daaba, zake iska daaba, waajibaadka Ilaahay kulahay oo dhan baad amraynin, salaadii nabigeena suubana sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaami assalaa." Shayga ugu horeeya qofka laga la su'aalay maalinta qiyaama waa salaadii. Salaadii la dhahay aadan cunuga amraynin, markaan aakhare maxaad sugaysaa? Dee Ilaahay waa kafuururaxiim, waa kuu dambi dhaafi karaa, laakiin calimad nafsun maa qadamad wa akharad baa kuu taallo. Ayadda kale, walaalaha sharafta leh, waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: "Waqifuuhum inahu mas'uuluun." Istaajiya lee malaa'igta, gurubkan joojiya, sababta waa la su'aali doonaa. Waxaa lagu su'aalayaa waxaa weeye carruurta guriga kuu joogaan oo gameka ciyaaraya oo dee mataqaanaa online-ka ku jiro oo kubadda daawanaya oo salaadii ay salaad subax ka tegi oo duhurka taga oo casirka taga oo cisho ka taga oo adigana daawanayso. Yani cunugii game uu ku jiraa, guriguu kuu fadhiyaa, salaadii baa la gaaray, keligaa salli soo qaadanay, waa dukanaysaa. Hooyo duko, aabba duko ma dhehaysid. Walaalkay, walaashay, ani waxaan kaa waaninayaa ha isdhiibe. Waan ogahay carruurta waa challenge, carruurta easy ma aha korintooda. Saas awgeeda waalidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharaf u yeelay oo lambarka labaad uu asaga siiyey markuu yidhi: "Aniga caabuda, waalidkiina axsaan u suubiyo." Markaan waa shaqada aas hays darteed. Marka waxaan kaa waaninayaa ha ka caajisin carruurta salaada inaad amartid, waajibaadka Ilaahayna ku xigtid. Aayadda kale oo bishaaradan kuu sheegaa dhegeyso. Alle wuxuu yidhi: "Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun." Kuwii wanaag hormarsadeen xagga annaga oo dee carruurtooda amreen salaada oo ku dadaaleen wax kasta ka hor ibaadaba ayagoo dhabarka u dhigtay oo carruurtooda ku dadaaleen, ulaa'ika canha mubcaduun, kuwaas ayaga maalinta qiyaama naarta waa laga fogey inuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka haddaad ka mid tahay waalidiin fara badan oo qurbaha weliba ku nool oo carruurtii gameka ku daawanaya, qolalku ku kala juraan, salaad iyo waajibaad Ilaahay aan ka warqabin, adigana aad mataqaanaa marna aadayso shaqo, marna aad ka imaanayso, cunugiiba aad ku kontaroolayn, walaalkay, waciidkan Allah subxaanahu wa tacaala iyo walaashay ayaa noo yeela. Waa labadeena ogow, keligaa maaha. Laakiin maanta markaad maqashid, fadlan fadhiga ka kac. Xataa haddaad ku qayso salaad dukun waayso, dukun waayo wiilka ama gabadha dukun waayso, maalin kale ku celi, maalin labaad ku celi. Qalbigan Ilaah haysto suu raba asaa u rogrogayo, laakiin adig maanada ha ka daalin.
Waanada adiga ha ka daalin. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, soomeen? Waanadu waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta ee qalbigooda dadkan iimaana ku jiro, carruurtaan muslimaad ku dhashay markaan. Laakiin adiga waanada waanaya lagu yidhi, ha ka daalin. Marka walaalahaas faraha badan oon arkay oo dee runtii weliba dadka qurbaha u badan oo dee carruurtooda game un ku daawanaya, salaad amreynin, ayaan xadiidka aan u daraynaa insha Allahu tacaala. Aayaddan Alla subxaana wa tacaala aayaddan kusoo khatimaya. Walaalaha sharafta, Ilaahay subxana wa taala idin barakeeyo. Calimat nafsun maa qadamat wa akharat waqifuuhum inahum mas'uuluun. Midna waa bishaara, ina aladiina sabaqa lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Ilaahay subxaana wa tacala towfiiqda Allah na waafajiye, carruurta Allah noo barakeeya, kuwii tawxiidka carruurtan ku tallaalaan. Meeshaan qurbaan ku noolnahay, kuwaan diintan inaan meeshaan kusii fidinaan rabnaa, carruurteena carruur kala markay ay ka dhaxlaan diintaanaan rabnaa. Allah subxana wa taala idin barakeeyo. Waxaan kuu dardaarmayaa walaashay, walaalkay, xadiidka Nabi sal alay sl ina aladi in maxaa ina linafsika calayka xaq, ina linafsika calayka xaqa. Naftaada xaqay kule, xaqeeda sii. Biyo fiican cab, lugay, lugta badso. Haddaan ka imaadaana lugti, haddaan imaaday, lugta badso. Cunto fiican oo diet cun. Laakiin busy yaa tahay, wakti umahay cunto, taxiyaan wadaa, truck-gaan wadaa, akhirka da marka aday kaa soo baxaysaa. Marka please, xadiidkana ku camal fal, ina linafsika calayka xaq. Allah subxana wa taala idin barakeeya. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.